Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno, dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, Saciid Cabdulaahi Deni, Deniga Puntland ka arrimiye uu sameeyey magacaabis. Waxaan fidhanqeyn ku sameyn doonaa magacaabistaasi iyo xogo la xiriira oo aanu halkan kusoo gudbin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal, daawadayaal, Jubbaland oo ah maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amara duldhigay wasaarado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasaaradahaasi oo la duldhigay amaradu maxay daaran tahay, maxayse tahay sababta amaradaasi ay u soo baxeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo amarkaasi soo baxay ma khilaaf hor leh ayuu horseedi karayaa. Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Lafta Gareenna waxa uu soo gaaray Muqdisho, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, adigoo ku biiraya sidoo kalena sheergaranaya daawade qaybtoosan araada adigu waxay kula tahay nagu dhaafaya. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu magacaabis uu sameeyey ku magacaabay xubno dhowr ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug kadib wareegto ka soo baxday xafiiska Saciid Deni. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu xusay Faysal Sheekh Cali Maxamuud Jifo Jabsade inuu noqdo guddoomiyaha gobolkaasi Mudug. Wareegtada ka soo baxday madaxweyne Deni ayaa u qorneed sidan: Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka Juulaay 2022 soo saaray xeer madaxweyne lambar 35 kuna saabsan magacaabidda guddoomiyaha gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa shaqo, markuu la tashaday madaxweyne Xasan waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Faysal Sheekh Cali Maxamuud Jifo Jabsade loo magacaabay guddoomiyaha golaha waa gobolka Mudug. 2, xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixa ayaa la yidhi. Gobolka Mudug duqii hore u hayay ama guddoomiyihii hore u hayay waxaa laga dhigay xildhibaan oo Deni ayaa ka dhigay xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ah, taasi oo keentay inuu ka mid noqdo xubnihii gobolkaasi Mudug markaasi ka soo galay xildhibaanada ee Deni aadka ugu dhadhowaa. Laftagareen waxa uu soo gaaray Muqdisho, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisu ayaa maanta dib ugu soo laabtay xilli maamulkaasi uu la daalaadhacayo khatar kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab iyo abaar markaasi baahsan oo ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladdu ayaa u sii gudbay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas ay ku soo dhoweeyeen labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynuhu iyo xildhibaanada ka tirsan dowladdu ayaa la filayaa inay u gurmadaan dadka ka barakacay dagaaladii ka socday saddexdii cisho ee aynu soo dhaafnay xuduudda ay Koonfur Galbeed la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo liyuu booliisku iyo Al-Shabaab dirir xooggan ay ku dhex martay oo laba cisho qaadatay. Labada dhinacba waxay diriirtaasi ka kala sheegteen guulo, halka diriirtii Al-Shabaab ay horeysay tan dowlad goboleedkana ay soo saartay inay go'doomiyeen iyagoo soo bandhigay maxaabiis. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahan ayaa ahaa kuwa markaasi aad iyana loogu hadalhayo qeybo ka mid ah markaasi Soomaaliya, dagaaladaasi iyo waxa markaasi ay daaran yihiin iyo jiha ahaan halka dagaalada markaasi Al-Shabaab ay u jihaysanayaan oo iyana dadku siyaabo kala duwan ay ka bixinayaan. Jubbaland amar ayaa duldhigtay wasaaradaha iyo kuwo kale. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee maamulkaasi Jubbaland ayaa wargelin loogu diray dhammaan wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha kala duwan ee maamulkaasi. Xafiiska hantidhowrku ayaa ku wargeliyey dhammaan inay soo gudbiyaan nuqulada heshiisyada ay la galeen hay'adaha aan dowliga ahayn. Ku socoto dhammaan wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha dowladdu. Ujeeddo: soo gudbin nuqullo heshiisyo. Mudane ama marwo. Xafiiska hantidhowrka guud iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Jubbaland, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo kana duulaya hufnaanta, isla xisaabtanka iyo hirgelinta hannaanka dowlad wanaagga, waxa uu markii ugu horeysay ku wargelinayaa ama uu ku wargelinaynaa wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha dowladda ee aanan weli soo gudbinin nuqulada asalka ah ee heshiisyada horey loogu dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gudbiyaan dhammaan nuqulada heshiisyada iyo qandaraasyada lala galay hay'adaha aan dowliga ahayn ee markaasi la shaqeeya wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha dowladda. Haddaba waxaa laga doonayaa wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha dowladdu inay soo gudbiyaan nuqulada asalka ah heshiiska ay galeen ugu dambeyn 8-da, waa bisha sideedaad 6-deeda 2022, bisha soo aadan 6-deeda. Xafiiska hantidhowrka guud iyo la dagaalanka musuqmaasuqu waxa uu diiradda markaas amaba idinka rajeynayaa inaad soo gudbin doontaan nuqulada heshiisyada hor markaasi kor ku xusan, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara dib u dhac ama xilgudasho la'aan, ayaa la yidhi Bashiir Maxamed Baahale, hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayay wareegtadaasi ka soo baxday oo daabacay, waxaana ku socotay xubnahaasi oo iyagu la farayay inay soo gudbiyaan ama ay soo dhaqaajiyaan xogaha la xiriira in ay soo gudbiyaan in markaasi heshiisyada iyo nuquladooda. Igadna warbixin cusub ayay ka soo saartay xaaladda dalal ay ku jirto Soomaaliya. War ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalal ay ku jirto Soomaaliya, kuwaasoo ay saameysay abaarta Geeska Afrika. IGAD ayaa shaacisay in in ka badan 50 milyan oo qof ay saameysay abaarta, kuwaas oo ku nool waddamada kale ah Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Koonfur Suudaan iyo Suudaan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in xaalad cunno la'aan ah iyo nafaqa darro baahsan ay wajahayaan dadka ku nool waddamada oo ay markaasi saameyn taban ku yeelatay abaarta. Warbixinta IGAD waxaa kale oo lagu sheegay in xaaladdan oo kale aysan dhicin 40kii sano u dambeysay, isla markaana ay tahay in si degdeg ah wax looga qabto. Gobolkeennu waxay abaartu u saameysay si aanay horey u dhicin. Xilligan waxaa taagan waa xaalad cunno la'aan oo ka jirta markaasi Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dhibaato tan la mid ah ma dhicin 40kii sano u dambeeyey. Waa arrin wadnaqabad ku ah nolosha dad badan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ururkaasi. Urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray haddii aan xal loo helin abaarta haatan jirta inay sii kordhin doonto dhibaatada, gaar ahaan xaaladaha bini'aadanimada ah. Haddii aan gargaar loo helin ama dhicin xaalad kale oo abaarta ka saari karta ilaa iyo Oktoobar ama Diseembar, welwelku wuu sii kordhi doonaa, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka IGAD. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ay sida daran u saameysay abaarta ka jirta dalal badan oo ka mid ah Afrika, waxayna si gaar ah u saameysay nolosha dadka iyo dunyada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku biirtaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta inagu xiran, adiga oo sheergareynaya, sidoo kalena leegareynaya. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafnaa oo aan kaaga tagnaa sida iyo nabaadiino aamaana Allah. Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran.